Ninkani qaybtaasuu ka tirsanaan jiray. Tancred baa la yidhahdaa, waa qaa'id saliibiya oo caana. Muslimiintii markaa meesha tan waa Qudus nimankii soo weeraru ku jira. Ammaanka ciddii uu siiyey calankiisa, xataa calankaa laguma nabadgelin buu tilmaamaya Stephen marka uu ka warramayo. Ee kuwaana waa la gumaaday. Gumaadkaasi wuxuu gaadhay baa la yidhaha xawaalay 70,000 muslim bay madaxa ka jareen, 70,000 oo dad ay madaxa ka jareen. Wadaad iyaga ka midoo sifaynayaabaa wuxuu leeyahay, meeshaa sidii loo galay buu leeyahay, waa nin raahibo weliba, meeshaa sidii loo galay buu leeyahay, wax kale maad arkaynin, madax la gooyey, gacan iyo lug carbeedoo meel taalla, qaar la gubay. Yacni wuxuu sifaynayaa siday wax u galeen. Wa kaana laa yura fi shawaarici alqudusi wa mayaadiiniha buu odhanaya, siwa akdaasun min ru'uusi alcarabi wa aydiihim wa arjulihim. Wax kale maad arkayn buu leeyahay, madaxyo iyo gacmo iyo luga carbeed mooyaane. Haddaad istidhaahdo soco buu yidhi, meyd korkii unbaad ka tallaabaysaa. Waxay yidhaahdaan iyagoo sidaa wax u laayay ayay haddana fursaantii saliibiyiintu shir qabsadeen maalintii dambe. Shirkana waxaa lagu go'aamiyey wixii magaaladan noole ku hadhay hala laayo. Mudda haddana wixii dambe ee meelaha ku dhuundhuuntay iyo wax walba la laynayay. 1099 taariikhdu markay maraysay baa markaa meeshan laga aasaasay imaara. Godfrey de Bouillon nin la yidhaahdaa madax looga dhigay. Ilaa iyo muddo 90 sannadood ku dhodhow bay haysteen. Taariikhda balballaadhinteeda ninkii u baahanay, Ibnulathiir oo sifaynaya meesha iyo wadcigeedii iyo sidii dadka loo galay iyo sidii wax loo laayay, waad akhriyi kartaan ama waa milicsan kartaan. 90 sannadood oo hijriya ama 88 sannadood oo miilaadiya markii ay meesha ka talinayeen ayaa caalamulislaami waxaa ka bilaabmay saxwa islaamiya dambe. Dowladdii Cabaasiyiintu way dabacday, gobolladii dad baa iska wada qabqabsaday, dadku maadiyiin bay noqdeen, aakhiro iyo fikraddeedii waa yaraatay. Culummo islaaxiyiinah oo dadka diinta dib ugu soo celinaya oo aakhiro xasuusinaya oo Ilaahay barya iyo say u caabudi lahaayeen ayaa dib u bilaabmay. Waa casrigii ay bilaabmeen Sheekh Cabdilqaadir Aljiilaani iyo Imaam Alghazaali iyo raggaasi. Thawra ruuxiya bay bilaabeen in dib loo soo nooleeyo dadkii muslimiinta ahaa. Saxwo aad u ballaadhan baa dhalatay markaasi oo dadka islaamnimadii dib ugu soo celisay. Waxay yidhaahdaan bil aalaaf bay dadku u toobad keeneen ama mi'aat il aalaaf bay yidhahdaan culamaai taariikh ayaa wakhtigaa dib u toobad keenay oo dariiqii saxaa ku soo noqday oo diintii ku dhaqmay oo sharcigii raacay oo dhibtii yaraatay. Thawradaasi dambe ama islaaxaa dambe ragga ku soo kacee madaxda ahaa waxaa ka mida markaa Zanki ibnu Aaq Sanqar nin la yidhaahdo. Culamada taarikh waa ninka u yaqaaneen Cimaadudiin. Cimaadudiin Zanki waxaa loo dhiibay ataabigtii Muusil ama magaalada Muusal la yidhaha Ciraaq ku taalla iyo agagaarkeedu qabsaday. Nin geesiyo dagaalyahan u ahaa, nin cibaado badan buu ahaa. Dabeetana dowladdiisii uu sii ballaadhiyey. Shaam in badanoo ka mid ah soo gashay oo Xalab iyo Xamaa iyo Xams iyo kuwaas ka mid yihiin. Kristanku dagaala la galay. Imaaradihii saddexda ah aynu sheegnay mid ka mid oo Ruha imaaradii la odhan jiray buu dib u soo celiyey. Isagoo dagaal sii wada markaasi ayaa ikhtiyaal lagu sameeyey. Nimankii baatiniinta qaar ka mida bay yidhaahdaan, adigu wiil yar oo u shaqaynayay baa lagu sababay, habeen isagoo hurda ayaa la dilay. Dowladdiisii waxaa qabsaday, waa soo koobaynaa, Nuuraddiin Zanki nin la yidhaahdo oo inankiisiiya. Nuuraddiin waa nin geesiya oo caabida oo zaahida oo islaamka jecel iyo inuu dib u soo nooleeya. Hamigiisa ninkaasi wuxuu isagu isugu geeyey Baytilmaqdis siduu dib ugu xorayn lahaa. Waxay culamada taariikh tilmaamaan isagoo aan Baytilmaqdisba xoraynin ayuu mimbarka sii samaystay. Mimbarkii Baytilmaqdis uu Nuuraddiin Zanki uu u sameeyey ee Salaaxudiin marka dambe geyn doono waxaa la gubay 1969. Ayuu sahyuuni masiixiyo u dhashay Australia 1969 markii xarbu Juun la qabsaday Qudus.
Bilihii ku xigayba, August baan rajaynaya, August 21-keedii meelahaasi buu gubay Masjid Al Aqsa. Wakhtigaasuu la gubtay baa la yidhahda, dibna looma islaaxin. Calaa kulli xaal, ninka Nuuraddiin Zanki la yidhaahdo hamigiisa wuxuu isugu geeyey Bayt Ilmaqdis siduu dib ugu xorayn lahaa. Arrintaa isagoo isaguba u xidhxidhan baa waxaa dhacay, Bayt Ilmaqdis boqorkii hore haystay ee Balduuyiinta kuwii la odhan jiray baa dhintay. Camuur Ilawal nin la yidhaahdaa qabsaday. Dabeetana wuxuu bilaabay inuu isagu muslimiintaba weeraro. Wuxuu go'aansaday inuu dowladdii Faatimiyiinta ama Cabiidiyiintii Masar ka talinayay oo jilcay inuu weeraro oo Masar qabsado. Boqorkii Faatimiga ahaa ee meesha joogay ayaa wuxuu ka dalbaday Nuuraddiin Zanki ciidamo taageero oo muslimiina in loo soo diro. Nuuraddiin Zanki wuu aqbalay inuu nimanka masiixiyiintaa joojiyo. Dabeetana ciidan buu u diray laba nin oo isu adeeray ay hogaaminayaan, waa Asadudiin Shiirikuuh nin la yidhaahdo iyo inanuu adeeru yahay oo la yidhaahdo Salaaxuddiin Al-Ayuubi. Labadaa nin ciidan ay hogaaminayaan buu u diray. Ciidamadii Masar bay tageen, nimankii kiristanka ahaa waa difaaceen. Laakiin boqorkii Faatimiga ahaa wasiirkiisiibaa wuxuu yidhi: "Waxaan ka cabsi qabaa nimankan inay meeshaba inaga qaadaan oo Masar ay qoladaasi qaadato." Weedh runtii aad taariikhda u gasho caana buu ku hadlay ninkaas. Wuxuu yidhi: "In kaana mulkii sayadhab wa Masru satasqud." Xataa haddii, buu yidhi, boqortooyadaydu ay baaba'ayso oo Masar la qabsanayo, anigoo faraxsan baan dhimanaya Masar inay gacan muslim gasho halkay gacan kiristan ka geli lahayd, buu leeyahy. Yacni intuu kiristan qaadan lahaa, kuwan sunniyiintii ha qaataan buu taagan yihi. Marka wasiirkiisii iyo warkiisii muu aqbalin. Ciidamadii muslimiintii meeshii waa xoreeyeen. Kadibna Nuuraddiin Zanki intii aan Qudus la xorayn buu isna geeriyooday. Iyo mimbarka u samaystay isagoo aan la xorayn buu geeriyooday. Salaaxadiin baa meeshii lagaga yimi. Odaygu adeerka ah wuxuu ku noqday markaa Muusil. Salaaxadiin dadkii waxaa la yidhahdaa nin siyaasiya oo xanako badan, yacni farsamo fiican, sabir badan, aayar socoda, cibaado badan, geesi goobta dagaalku ah buu ahaa. Ma degdegin, wuxuu isku dayay waddankuun inuu islaaxiyo, boqorka Faatimigana meeshiisa inuu joogo. Boqorkii Faatimiga waxba ma yeelin, waddankii buu islaaxiyey. Taasi waxay keensatay culammadii iyo dadkii waddanka degganaay oo dhan inuu hanto. Kadib buu geeriyooday, sidiisa u geeriyooday ninkii meesha haystay. Wax carruura, ilmo yar buu ka tegay. Ilmaha yar boqorka laga dhiga baa la yidhi, oo ilmihii buu diiday. Markaa kii yaraa inuu boqor ka dhiga buu u diiday. Salaaxadiin saasuu meesha ku qabsaday. Muddo kadib Salaaxuddiin Al-Ayuubi dagaaluu diyaariyey. Isagu muu aqbalin inuu dowlad madax bannaan samaysto, laakiin wuxuu yidhi khudbadda jumcada waa tan loo duceeyo boqorka meesha haysta, ha loogu duceeyo khaliifka Cabaasiga ee jooga Baqdaad haysta. Sidaasuu meesha ku qabsaday. Dagaaluu markaa bilaabmay. Boqorkii Qudus haystay wuxuu aqbalay inuu muslimiinta heshiis la galo, 2 sannadood hudnaa in la galo wuu la qaatay. Laakiin waxaa jira nin habaaqaboo kaloo la yidhaahdo Renaud de Chatillon. Renaud de Chatillon ninka la yidhaahdo, culamada taariikh ilmuslimiinna Arnaat iyo Arbaat iyo magacaynkaasay u qoraan. Ninkaasi waa Faransiis, waa nimankii Xarbu Saliibiya Thaaniya buu isagu soo raacay, tii Qudus lagu qabsaday xurubtii ka dambaysay buu soo raacay. Dabeetana nin Farisiya buu ahaa, nin geesiya oo dagaalama. Boqorkii Antaakiya haystaa dhintay, gabadh baa qabsatay, gabadhii buu guursaday, meeshii buu boqor ka noqday. Muslimiintu weerar ku soo qaaday, nimankii Salaajaqadaabaa qabtay, waa la xidhay. 17 sannadood buu xabsi ku jiray. Xabsiga markuu ka soo baxay kadib ayuu haddana nin uun dumarkaa iska guurguursado buu ahaaye, Urdun qayb ka mida gabadh masiixiyada oo haysata buu haddana guursaday, meeshiibuu boqor ka noqday. Kadibna wuxuu bilaabay inuu muslimiinta weeraro. Xujaajtii muslimiinta ee Shaam ka timi ayuu dhexda u galay, wax la laayo iyo wixii ay siteen oo uu boobo buu ka dhigay. Salaaxadiin oo markaa hudno kula jiray wuxuu yidhi: "Hudnadii waa baabi'iseen, Muslimiintiina waa layseen. Markaasuu bilaabay Salaaxuddiin inuu ciidamo u urursado sidii uu qolada tan u weerari lahaa. Weliba kani wuxuu isku dayay inuu dhul badan oo muslimiina qabsado. Ilaa xad wuxuu soo galay, bay yidhaahdaan, meeshan Muwaylix la yidhaha. Muwaylix waa magaalo yaroo Tabuk korkeeda ku taalla, Badda Cas, hadda Sacuudiga xukuma. Waxay ahaan jirtay degadii qadiimka ahaa ee muslimiinta dhulka ka yimaada ay markay safarka yihiin ay soo mari jireen. Dekadaasuu qabsaday, wuu soo dhaafay. Dekad kaloo Suudaan ku jirtuu qabsaday, waa soo dhaafay. Cadantan ciidamadiisii qayb baa timi. Markaasuu bilaabay Salaaxuddiin inuu ninkan iyo ciidamadiisi ka takhalluso. Dhankan buu ka soo xoreeyey. Nimankii gaaleed xagga sare isugu tageen. Dagaaladii markaa Shaam baa bilaabay, ayaa bilaabmay Salaaxuddiin iyo nimanka kan u dhexeeya. Salaaxuddiin dagaaluu soo galay, waa soo qabsaday. Kadib ayaa waxaa la isugu yimi macrako muslimiinta iyo nimanka gaaleed dhex martay oo meel Xitiin la yidhaha. Xitiin waa tuulo yar oo 100 iyo dhowr iyo 90 kilomitir u jirta magaalada Qudus la yidhaahda rajaynaya. Halkaasaa dagaal ka dhacay 583-kii hijiriyada ama 1187-kii milaadiyada markay maraysay. Dagaal adag buu noqday. Muslimiinta uu Salaaxudiin wato waa 12,000 oo askari, waxaa militarigu tababarani, waxoogaa mutatawiciinoo shacaba, kuwaan iminka macusleyda tidhaahdaan oo kale oo tiro badanina waa iskala socdaa. 12-kiisa kuna askari iyo gaasdhagoolaha kale isagoo wata ayuu soo dagaalgalay. Faranjiga meesha waxay yidhaahdaan ilaa 50,000, qaarkood waxay yidhahdaan 63,000 oo askari bay wateen. Weliba waxay kaloo wateen, bay yidhahdaan, si dadka loo dhiirigeliyo, saliibkaan idiin sheegaya, saliib salbuut baa la yidhahaa. Saliibkaa salbuutka oo ah kii ay leeyihiin Nebi Ciise lagu salbiyey wixii ka hadhay, kaas bay sitaan. Waxaa hogaaminaya labadii boqor laftoodii, boqorka Urdun iyo meelaha kan qaybo ka mida haystay ama Kark haystay oo ah Reno ninka aan sheegaynay, iyo kii markaa Qudus haystay. Labadii boqorba dagaalka way hogaaminayaan. Goobtaasaa laysku haleelay, laakiin dagaal adag kadib markii hore biyuhu ka qabsaday, buxayradan Tabariya la yidhaahdu qabsaday, dabeetana biyuhu dhabarka iska mariyey. Ciidankii gaaleed waa biyo waayeen. Dagaal baa la wada galay. Xitiin meesha la yidhaahdo ayay ku jebiyeen muslimiintu. Xawaalay 30,000 oo askari way dileen baa la yidhaahdaa, soddoneeye kunna maxbuusnimaa loo qabtay. Nimanka maxaabiista la qabtay labadii boqor baa ka mida. Markaa Salaxdiin Alayubi maca labadoodii boqor ayuu maxbuusnimo u qabtay. Labada boqor mid wuxuu yidhi isaga waa la dilayaa, ninkii xujaajta laayay ee boobay, kaa isaga wuu dil buu ku qaaday. Kii kale, Guy de Lusignan nin la yidhaahdo kale oo Qudus ninkii haystaya, isaga wuxuu ku yidhi waan ku sii daynaya, laakiin bishart inaad France ku noqonayso, inaad caalam islaamiya agaarkiisa baad ka guurayso, xagga aad ku noqonayso. Waa yahay buu yidhi. Tii buu aqbalay. Adigu France muu gaadhine, Qubrus iyo meelahan buu degayo wax ka amaamutay oo dambe, laakiin wuu ka baxay uun caalamulislaami intii markaasi ay ka talinayeen. Dagaalkaas wuu sii waday. Markuu tuulada yare Xitiin ku jabiyey, Golan buu qabsaday, buurahan Golan Heightska la yidhahda iyo agaarkood oo dhan. Urdun buu qabsaday, Tabariyuu qabsaday, Caka buu dib u soo furtay. Dagaalkuu sii waday. Saydaada ku taalla, maxaa la yidhahdaa, Lebnaan ka mida wuu qabsaday, Bayruut buu qabsaday, Ghazuu qabtay, magaaladan aynu hadda la isku dilayo. Casqalaan buu qabsaday, meeshan Yuhuuddu hadda haysato. Nablus buu qabtay, Bisaan buu qabtay, Ardul Qawr oo dhan buu gacanta ku dhigay. Wixii ay mushrikiinta ama masiixiyiintaasi gacanta ku hayeen oo dhan, marka Intaakiya laga reebo, intii kaleo dhan wuu qabsaday. Kadib buu Beyt Ilmaqdis weeraray. Markuu Shaamtii kaleo dhan soo qabtay ayuu Beyt Ilmaqdis weerarka ku qaaday. Xisaar 14 cashaa markuu ku hayay kadibna oo uu dhulka kaloo dhan ciidamo u diray, meesha Ramlo la yidhaahdo, Beyt Laxam, Madiinat Alkhaliil, Beytu Jabriin, waa magaalooyinka Falastiin aynu sheegayno o dhan. Markaasuu dhammaantood wada xoreeyey. Waxaa la isugu yimi markaa nasaaradii meesha Beyt Ilmaqdis la yidhaahdo.
Kadibna iyana waa isdhiibeen, ammaan buu siiyey wixii meesha joogay. Shuruudal ammaanka waxaa ka mid ahaa markaa inay jisye bixiyaan, ninku 10 diinaar, ilmaha yari 2 diinaar, gabadhu 5 diinaar, waa head tax inay bixiyaan. Wadaadkii kiniisadda ugu weynaa isaga wuxuu u ogolaaday xoolahagana waad qaadan kartaa, waanad bixi kartaa, 10-kaa diinaarumaad iska bixinaysaa. Xoolihii ay muslimiinta ka dhaceen iyo wixii oo dhan intuu urursaday ayuu yidhi iska sii daaya. Waxay ku tilmaamaan Salaaxuddiin nin aad u dabacsan buu ahaa marka uu guulaysto, yani nimaan inta badan culamada taariikh markay ka warramayaan waxay isbarbar dhigaan Salaaxudiin markuu qabsaday Baytilmaqdis siduu ka yeelay iyo nimanka masiixiyiintahay markay qabsadeen siday ka yeeleen. Iyagu markay qabsadeen wax nool may sii daynin, 70,000 oo qof bay dhegta dhiigga u dareen. Salaaxuddiin markuu qabsadayna cidna ma dilin, dhammaantood ammaan buu siiyey, jizye inay iska bixiyaan oo qura buu ku xukumay, waana iska tageen. Dhanka kale marka la eego, 12 tabiib oo Yuhuudiya isaga la socday Salaaxuddiin. Nimanka la socday waxaa ka mid ah tabiibka caanka ee la yidhaaho Muusa bnu Maymuun. Muusa bnu Maymuun dhanka kalena waa wadaad weyne wadaadada Yuhuudda ka mid ah. Xataa Yuhuudda hadda joogta madhabkiisa qayb badan baa weli haysta oo madhabkii Muusa bnu Maymuun haysta. Laakiin Yuhuuddu markaa dee waxoogaagaa yar isaga la socda bay ahaayeen, may jirin Yuhuud horeo meesha sii degan, waayo nimanka Kiristanka ah ayaa dhammaantood iyaga baabi'iyo ka saaray. Yuhuuddaa ugu horraysay markaa meesha timaadaa waa gruubkaa yare la socday Salaaxudiin ee dhakhaatiirta iyo waxaasi u ahaa. Madaaris caanoo la yaqaan buu ka dhisay, oo madaaristii siiba madhabka Shaaficiga culammadiisa waaweyn madaaristay joogi jireen, sida Ibnu Shadaad, qaadi alqudaat Ibnu Shadaad ninkii la odhan jiro oo kale, Ibnu Casaakir oo kale, ama Ibnu Salaaxa culuum alxadiid oo kale, ama imaam alquraa Muxamed ibnu Muxamed Aljizari Almuqri, saaxibu nashr fi lqiraa'ati alcashr. Markaasoo dhamme madrasada ay hayn jireen waa madrasaduu dhisay maxay Salaaxdiin Alayuubi. Culuumtii islaamiga ahayd buu dib u soo nooleeyey. Membarkii Nuuraddiin Zaki uu dhisayna Muusel buu ka soo qaaday, dabeetana wuxuu ku dhisay meeshaasi ilaa iyo 1969. Membarka rasmiga ee meesha yaallay wuxuu ahaa kaa uu Nuuraddiin sameeyey. Markii uu dhintay Salaaxuddiin kadib, imaam caadila oo dadka si fiican ula dhaqma oo maamula buu ahaa. Markuu dhintay, muslimiintu runtii meelaha ay ku liiteen waxaa ka mid ah qaabka dowladnimada laysugu wareejinayo. System fiican kamay dhisin, system dhexaltooyo iyo booba buu noqday waagii dambe bacda alkhilaafa araashida wixii ka dambeeyey. Wiilashii uu dhalay iyo raggii ay isaga walaalahaayeen kuwan adeeradooda ahaabaa isqabtay. Wiilashuu dhalay laba ka mida isku dilay, kadib kuwo kaloo ilmaadeeriyiin bay isdileen. 50-eeyo sana bay dhexdooda dagaaladaasi ka socdeen. Waa markay dhacday inuu dib u dhiibaan Baytilmaqdis la siiyo ninkii la odhan jiray Frederick Athani. Frederick Athani Siqaliya meeshan la yidhahdo Sicily ayuu boqor ka ahaa. Jarmal buu asalkiisu ahaa baan rajaynaya, wadannadaana qaybuu haystay. Iyadoo aan dhiig ka dhicin baa lagu wareejiyey. Shuruuda yar buu qoray oo ah Baytilmaqdis in muslimiintu ka taliyaan, waxaas inaan la samayn karin aan la samayn, laakiin waxaas waa iska hadal tiro. Waa qabsadeen. 90 sannadood ayay haddana dib masiixiyiintu uga talinayeen. Almelik Naasir Daawuud oo ibnu akhi lmelik ilkaamilkii dhiibay in adeerkiiya ayaa haddana 641-kii hijirada dib u furtay. Haddana mar ay adeerkii isdileen iyo qaar la mid ah ayuu dib ugu wareejiyey. Sanad kale oo ku dhadhow bay haddana haysteen. Wakhtigaa kadib baa waxaa furtay boqorkii Masar ka talin jiray ee Ayuubiga ah, Almelik Saalix Najmudiin Ayuub. Waa ninkii dhisay nimankan Mamaaligta la yidhaahdo ay ka tafiirmeen. Ninkaasaa 642-kii la wareegay. Wakhtigaa laga bilaabo ilaa iyo laga soo gaadhayo 1918-kii ama 17-kii, Qudus waxay ku jirtay gacanta muslimiinta. Waxay quroo gacanta muslimiinta ka baxday 90-kaa sanoo meela iyo dhowr iyo toban sanoo meela intaasi, intaana waxay gashay gacanta nimankii Kristanka lo odhan jiray. Wakhtigaa kadib waxaa bilaabmay dowladihii asalka Turkiga ahaa. Waxaa jira dowlado badan oo muslimiin oo asalkoodu Turki wadeeyey, magacyo kala gedisan laakiin taariikhda ku leh. Waxaa ka mid ah dowla Alkhawaarzimiya ee bariga ka talin jirtay, mamaaligtii Masar haysan jirtana ay ka tirsanaayeen. Waxaa ka mid ah dowla Alghaznawiya, dowla Saljuuqiya, dowla Alikhshiidiya, dowla Tawloniya. Waxaasoo dowlada ahi waa Turki uun. Dowla Alcuthmaaniya baa ugu dambaysay oo 5 qarni iyana meelaha kan ka talinaysay. Mamaaligta wakhtigoodii iyagu tacliinta iyo waxaasay xoog u dhiseen. Matalan Qudus 35 madraso cilmiya bay ka dhiseen, meel cilmi badan. Maxamed ibnu Qalaawuun ninkii la odhan jiray wakhtiguu ka talinayay. Soo duuduuboo waxaa soo baxay markaa dowla Alcuthmaaniya 500 iyo dhowr iyo tobankii ayay qabsadeen. Intii ka horraysay xagga horey joogeen. Markaa kadib ayay mamaaligta ka qabsadeen meeshii la odhan jiray Beyt Ilmaqdis iyo Masar iyo Xijaas iyo waxaasoo dhammi. Saliim Ilawal ayay gacantiisa soo wada galeen. Sulaymaan Alqaanuuni baa dabeetana ka dhaxlay. Duwalkaasi Turkida ah ee in badan bay caalamulislaami ka talinayeen muddo 1000 sano ku dhadhow. Kunkaa sannadood ay talinayeenna in badan bay islaamka difaaceen. Marka aynu soo koobno taariikhda dambe haddaba, dowla Alcuthmaaniya cahdigii Sulaymaan Alqaanuuni uu haystay 1520 ilaa 1566-kii, cahdigaasaa loo oggolaaday Yuhuuddii ugu tirada badnayd inay caalamulislaami dib ugu soo noqdaan, siiba Turkiga dhulkii uu ka talinayay. Waa markii Kristanku ay ku laayeen Sbain iyo Bortuqaal. Waa markii muslimiinta laga soo saaray waddankan Sbain la yidhaahda iyo Bortuqiiska. Nimanka Kristankii markay qabsadaan meel, Yuhuud iyo muslimba way leyn jireen. Yuhuuddii markaa waa soo hijroodeen, waxaa qaxootinimo siiyey markaasi ay u yimaadeen dowla Alcuthmaaniya. Sharti quruu isagu Saliimaan Alqaanuuni ku xidhay. Wuxuu yidhi: "Waxaan idiin ogolay dowla Alcuthmaaniya dhammaanteed meeshaad doontaan waa ka degi kartaan, laakiin laba meelood ma ogoli inaad degtaan. Sina iyo Falastiin ma degi kartaan," buu leeyahy. Xoogyey qadaayaad kaloo jira si awgeed wuxuu yidhi: "Sinai iyo Falastiin degistooda idiinma ogoli, laakiin dhulka kale ee dowla Alcuthmaaniya ka talisoo dhan waa degi kartaan." Wakhtigaa dowla Alcuthmaaniya ay ka talinaysay meeshan, 1799-kii, dhowr qarni kadib wakhtigaasi, waxay isku dayeen Napoleon inuu dib u weeraro Shaam oo qabsado magaalada Caka la yidhaahdo. Dib u soo weeraray, laakiin Maxamed Caligii Masar ka talinayo dowlad Cuthmaaniya markaa ka goosan doona, inankiisii Axmed Baasha la odhan jiray baa joogay. Wuu difaacay, si fiican buu uga difaacay. Waxay ku jirtay gacantii dadka muslimiinta ah. Marka la soo gaadho dowlad Cuthmaaniya xaggeedii dambe, Cabdilmajiid ninkii la odhan jiray, waa 1859-kii ilaa 1861-kii, ayaa waxaa bilaabmay mashruucan dambe ee Yuhuudda Yurub inta laga soo raro in meeshan la dejiyo. Nimanka bilaabay waxaa ka mid ah Lord of Shaftesbury, waa lord Ingiriis ah. Program, mashruuc buu dejiyey, wasiiru khaarijiye Baritaanigu u geeyey, isagoo ka codsanaya in la dejiyo Yuhuudda dhulkaasi muslimiinta in dib loogu celiyo. 1850-kii cahdiguu ninkaasi ka telinayey. Waxaa kaloo isna mashruuc dejiyey Lawrence Olfiet nin la yidhaahdo oo isna ah, maxaa la yidhahdaa, nimankaasi Baritaaniyiinta ah. Maraykanku ku dhiirigeliyey inay ku qasbaan mashruucaasi Ingiriisku sameeyey dowla Alcuthmaaniya. Dowla Alcuthmaaniya waa diiday ilaa laga soo gaadho Cabdilxamiid Ithani, 1876-kii ilaa 1909-kii. Daqdigaasi wuu socday. Kow, 1881-kiibaa waxaa Raashiya ka dhacay boqorkii Aliskandar Ithani la yidhaahdo in laisku dayo in la dilo. Boqorkaasi dadkii isku dayay inay dilaan tuhmaadda badh ka mida Ama run ha ahaata ama been ha ahaatee, Yuhuud baa dhabarka loo saaray. Yuhuudda markii dhabarka loo saaray, Rushiya waxay ku kacday Yuhuudda in la laayo. Dabeetana Yuhuuddii waddanka joogtay waxaa ku dhacay inay Rushiya naftooda kala baxsadaan oo ay ka hijroodaan. Yuhuuddii ugu badnayd qaybo ka midii marka waxaa la yidhaha 1.5 milyan dad ku dhadhow baa kasoo hijrooday. Qaybo ka midii waxay bariyeen boqorkaasi in meesha tan la soo dejiyo. Dowlad Cuthmaaniya waxay u ogolaatay, waa soo degi kartaan waddanka, laakiin Falastiin degi maysaan buu Cabdilxamiid qaatay isna go'aana: Falastiin ma degaysaan, laakiin qaxoontigiina kale waan aqbalaya, ha soo degaan waddanka. Safiirka Maraykankaabaa isku dayay inuu ku cadaadiyo, laakiin wuu diiday. "Inanii lan asmaxa lilyahuudi bilistiqraari fi Falastiin," buu yidhi, "maa daamat alkhilaafa alcuthmaaniya." Inta khilaafa Cuthmaaniya jirto marnaba uma ogoli. Kooxihii Yuhuudda ugu horreeyay Falastiin soo dega 1878kii baa la dhisay mustacmaro yar ama mustawta, meel yar oo meelahan ay hadda deegaan ka mid ah oo Bitaax Tikfa la yidhaahdo. Bitaax Tikfa waa afkooda, waa fatxat il amal ayay macnaha Carbeed ku noqonaysaa bay yidhaahdaan. Waa meeshii koowaad ee ay soo degaan. Hadda waa magaalo sinaaci oo Silicon Valleyga Israa'iil bay ka tirsantahay oo 176,000 baa degan, laakiin markaa waxay ahayd meel yar oo in yaroo beeralay oo qaxoontiya la dejiyo. 1882kii ayaa 3000 oo Yuhuudi is urursadeen oo Yurubta bari Yuhuudi ka tirsanayda. Dabeetana waxay soo degeen meeshan la yidhaahdo Rishon LeZion. Waa Rishon LeZion, hadda waa magaalada afraad ee ugu weyn ee ku taalla waddanka Israa'iil la baxay. Waxaa degan 251,000 dad ka badan ayaa degan. Waa magaalo hadda jirta ilaa 141 sannadood bay jirtaa. 3000 ee Yuhuud ee ka yimi Yurubta bari ayaa iyana meeshaa soo degay. 1888kii ayay Dowla Cuthmaaniya qaanuun soo saartay ay mancinayso, markay kuwaas degaanka bilaabeen, in Yahuudi Falastiin ay soo degto, ilaa iyo nin xaj diimeed u yimi mooyaane. Kuwaana waxay yidhaahdeen 3 bilood oo quraad waddanka joogi kartaan, cibaadaadkiina markaa dhammaysataan waa inaad ka baxdaan. 1892kii markay maraysay ayaa majmuuco Yuhuuda oo Germany ka timi oo Friedman in la yidhahdo uu hogaaminaya isku dayey inay halkanba soo degaan, Muweylax meeshan la yidhaahdee aan sheegaynay, dekedaa yar oo markaa raacsiisan khadyowgii Masar, Masar ka tirsan. Iyana Cabdilxamiid 16kii February 1892kii buu qaanuun kale soo saaray oo sheegaya in nimankaasi aan marnaba la ogolayn inay dhulba ka iibsan karaan Falastiin, dhul ay leedahay inaan Yuhuud laga iibin karin. Nimankaana xoog baa iyana dib looga saaray, waa laga celiyey. Halkaa marka ay marayso ayaa waxaa bilaabmay Sahyuuniyadda waxaa la yidhaahdo Zionism. Zionismku waa urur Yuhuud raba inuu adeego. Ragga aasaasee rasmiga ahi Yuhuud maaha, Kristanka Protestanka abaa, sida uu Noam Chomsky tilmaamay ama taarikhyahanadu ay wada sheegayaan. Wakhti ka horeysa wakhtiga kan 350 sannadood ayay fikradani bilaabantay. Waddanka Ingiriis baanay ka bilaabantay. Christian Zionism wax la yidhahdaa dhismay. Laakiin taariikhda Kristanka dib baynu mar kale ugu celinay. Herzl ninka la yidhaahdo oo mu'asiskii Sahyuuniyadan dambe lagu tilmaamo, wuxuu isku dayey inuu Cabdilxamiid la kulmo. Wuxuu soo wastaystay nin la yidhahdo Jawid Bik. Jawid Bik waa Yuhuuddii Spain ka timi ee Donama meesha la yidhahdo, Yuhuuddu Donama la yidhahda deganay oo qaybo ka mid ah ay islaameen. Ninkaas oo muslima buu wastaystay in loo geeyo boqorka oo uu kala hadlo qadiyadda Yuhuudda iyo Falastiin. Waxaanu sheegay 20 milyan oo gini dahabana inuu marka hore minxa ay u bixinayaan, kadibna aanu ogol lahay hanti badan inaanu dowladda siino.
Boqorku wuu diiday, waar lana kulmi maayo, hadiyadiisana haysta buu yidhi. Waxaa dhacay dagaalkii Turkiga iyo Griiga dhex maray 1897-kii. Waa wakhti khasaanada dowladda, qasnada dowladdu ay aada u maratay, dowladdii ay hanti badan u baahatay, dayn aada u tiro badanna lagu lahaa waddanka kan oo boqorka riba markuu qabsaday 1.5 milyan liiro oo dahab oo dayna baa lagu lahaa, yacni boqolaal milyan oo boqolaal, maxaa la yidhahdaa, bilyan oo hadda joogay u dhigmaysaa lacagtaasi. Marka dowladda aada u cidhidhi dhaqaale haysta bay noqotay, dagaal la gashay. Dagaalkaasuu damcay inuu ka faa'iidaysto. Herzl mar kaluu yimi, dabeetana wuxuu soo dirtay safiirkii Turkiga ee Vienna fadhiyey. Waxaanu dalbaday lacag badan baanu siinaynaa dowladda ay isku difaacdo, boqorka aan la kulmo. Markana wuu diiday. Zionismku waxay qabsadeen shirkoodii Switzerland lagu qabtay, Switzerland, magaalada Basel la yidhaahdo, 1897-kii. Shirkaa waxaa lagu guddoominayay in Yuhuud la raro oo la geeyo meesha la yidhaahdo Falastiin. Laakiin waxay yidhaahdeen laba miduunoo dhacda mooyaane Yuhuudi suurtagal maaha in Falastiin la geeyo. Ka koowaad, dowladda Cusmaaniyada oo diidmadan qayaxan ay la soo taagantay dib uga noqoto inoo ogolaatay inaynu degno, kaasi waa mid. Ka labaad bay yidhahdeen waa inaynu dowladda Cusmaanigaa ridno. Labadaas sababood miduun, ama dowladdaasi inay aqbasho ama in la rido, ayuunbay Yuhuudi ku tegi kartaa. Maxay ayuunbay Falastiin ku tegi kartaa. Boqorkuna 1898-kii buu soo saaray Yahuudi aan taabiciyad lahayn, yacni taabiciyad waa jinsiyad, aan jinsiya Cusmaaniya lahayn inaanu booqanba karin Falastiin, allaahuma ilaa mas'ala diiniya mooyaane. Hadduu mas'alo diiniya u tagana 30 maalmood ka badan inaanu joogi karin, 30 maalmood wixii ka badanna maxkamad in la taagi doono ama la xukumi doono, xoog lagaga saari doono waddanka. 1902-dii markay marayso taariikhdu ayuu haddana Herzl soo noqday. Nimankani ma qustaan. Wuxuu ku soo noqday haddana boqorkii Cabdilxamiida isagoo leh wixii dayn lagu lahaa waddanka oo dhan baanu bixinaynaa, dayntan dowlad Cuthmaaniya ay la kici kari laadahay dhammaanteed baanu bixinaynaa, laakiin ha naloo oggolaado inaynu Falastiin degi karno. Wuxuu ugu jawaabay boqorkani, taaka in leeg oo dhul ka mida idinma siin karo, waayo buu yidhi, aniga hantidayda maaha dhulkani, waa hanti ummadda muslimka ay leedahay. Marnaba markaa suurtagal maaha oo ay dhiiggooda ku furteen buu leeyahay, marnaba suurtagal maaha inaan idin siiyo, Yuhuuday malaayiintiina iska haysta buu ugu jawaabay. Waxay bilaabeen dee dowlad Cuthmaaniya iyo boqorka iyo waxaas waxay degan yihiin xaggee? Istanbul. Bal kuwan gobollada ka taltaliya iyo meelaha kan in la laalaalusho oo degmooyin yaryar ama meelo yaryaro ay degdegi karaan in loo ogolaado. 1903 markay marayso ayay waxay bilaabeen inay kibbutz-ka waxaan la yidhahdo ay sameeyaan. Kibbutz-ka waa system nimankan Yuhuudeed ay dowladda kusoo kordhiyeen oo ah waa nooc min iskaashato ah. Dad baa meel degaya, beeray iibsanayaan, dhammaantood waxbay wada lahaanayaan, meeshoodaasi way u qafilaanaysaa, community wada nool bay noqonayaan, beeraha laga wada shaqaynaya, wixii beeraha ka soo baxaa la wada cunaya, meesha wax laysku barayaa. Dabeetana ghetto yaroo iyaga u qafilanoo mustawtana gaara oo aan waddanka intiisa kale xidhiidh la lahayn ee go'doon ah oo halkoodaas iyabay bilaabeen. Waa kibbutz-kii ugu horreeyey oo Yuhuud fallaaxiina la keenay, saasay ku bilaabeen. 1909-kii markay maraysay ayay bilaabeen magaaladan hadda Talaabiib la yidhahdo. Talaabiib waa magaaladii Yaafa la odhan jiray, waqooyigeeda laga bilaabay. Waa 1909-kii markay taariikhdu marayso. Waxay socotaba nimankii Yuhuudeed waxay ku guulaysteen boqortooyadii Cuthmaaniyiinta inay ridaan. Urura ka bilaabmay madanigiiyo wixii la sheegayey, ururkii Al-Itixaad Wataraqi la yidhaahdo, Mustafa Kamal Ataturk iyo gruubkiisii. Dabeetana.
Akhiiran waxaa lagu qasbay boqorkii ka talinayay dowla alcuthmaaniya March ama aan idhaahdo July 1908 baa waxaa lagu qasbay in uu ka daadego boqornimada. Qasab baa lagu daadejiyey, laakiin thawra shacbiya baa dhacday, dadkii baa kacay. Kadibna ciidamo Itixaad wa Taraqigaasi ka tirsan ama Turkigu leeyahay oo magaalada Salinik la yidhahda Griiga ku taala jooga ayaa la soo dhaqaajiyey, oo mid Carabiba hogaaminayo, Maxamuud Saami Baasha la yidhahda uu hogaaminayo. Kuwaasaa Istanbul soo galay, kacdoonkii waa la jebiyey, boqorkiina saasaa lagu riday. Waxaa bilaabantay addawla alcilmaaniya ee Turkiga ka talinaysa. Boqorkii 1923-kii baa la riday, khilaafadiina waxaa la baabiiyey 1924-kii bisha March la yidhaahda saddexdeedii. Intaa kadib taariikh aad u badan oo kale ayaa u baahan inaan ka warranno wakhtigaasi. Salaadii ma gaari? Hadday noqonayso markaad dhamaysa caawa waa fadhiyaysaa. Cumuuman markaynu dhahno xidhiidhka Yuhuud iyo Masiixiyiin ka dhexeeya muxuu ahaa? Xidhiidhka Muslimiin iyo Yuhuud ka dhexeeya waxay ahaa inay dad masaakiinoo ku hoos nool dhulkay ka taliyaan, nabadna ku haysta inay Yuhuudi ahayd. Markii Sbain laga talinayeyna Yuhuudi Muslimiinta la deganayd, caalamulislaamina dowla alcuthmaaniya baa u ogolaatay. Dhulka kale Muslimiin waxaa jiri jiray dowladdii Romaniska ka talinaysay Beyt Almaqdis iyo agaarkeedaba, laakiin Yuhuuddu meesha waxay ku dhex lahaayeen, maxaa la yidhaahdaa, xukum daatiya wax u eegoo kale oo magaalada gudaheeda. Markaa waxaa ka talinaya boqortooyadii Romaniska, nin baa ka fadhiya oo magaalada maamulo, laakiin iyaga waxaa loo ogolaaday maxkamad yaroo gaara inay yeeshaan oo dadkooda ay ku xukumaan oo arrimaha dhexdooda ah. Marka arrimaha dowladda maaha, wixii arrimaha dhexdooda ah. Maxkamaddaasi waxay ka koobantahay 71 nin. 71-kaa nin, 70-ka waxay ku qaadeen oo yidhaahdaan waa intii Nebi Muuse raacday, sabciinkii Qur-aankuba tilmaamayee safarka u raacay, iyo kaahinka ugu weyn. Sabciinkaasi markaa waa waxgaradkooda, waayeelkooda, wadaadadooda wax ka mid ah, iyo wadaadka ugu weyn oo ku 71. Nebi Ciise maxkamaddaasaa la taagay, isaga iyo laba tuug baa la soo taagay, saddexdoodaba dil bay ku qaadeen in la salbiyo. Waa Nebiyullaahi Ciise markii ay ka hor yimaadeen. Nebi Ciise iyo laba tuug baa waxaa lagu qaaday in la salbiyo. Dabeetana waxay u tageen boqorkii ama xaakimkii meesha ka talinayey ee Romaniska u fadhiyay, waayo iyagu waxma deldeli karaan, dowladunbaa wixii noocaasi ku shaqale. Xaakimkii bay u tageen, waxay idhahdeen saddexda tan dil baanu ku qaadnay, dee xukumka ku fuli. Wuu eegay, waxay taarikhyahanadu yidhahdaan wuxuu yidhi: "Waryaadha, ninkaa anigu inuu beri yahay baanu arkaa, waa Nabi Ciise, ee absiruu antum, iska hubiya arrinkiisa." Waxay ugu jawaabeen shacabkoodii oo dhan intay soo ururiyeen: "Damuhu calayna wa calaa awlaadina, dhiiggiisa annaga iyo kuwaanu gadhallaba dusha u saar, annaga ka mas-uula." Nabi Ciise sidaas baa saliibkii loo saaray, iyagu say ku talagaleen. Ilaahayna Qur-aanka inoogaga warramaya. Qur-aanka Ilahay waa ka inooga war. Hooyadiina waxay idhaahdeen zaaniyad bay ahayd. Ilaahay waa ka Qur-aanka kaga warramaya qadiyadda iyaguba qirsan yihiin. Injiilu Mataana ku qoran oo kitaabka Kiristanka ah, damuhu calayna wa calaa awlaadina waa Injiilu Mataa buu ku yaallaa. Ilahayna waa kale: wabikufrihim waqowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima waqaalihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walakin shubiha lahum. Yuhuud iyagoo sidaa ictiraafsan oo talmuudkooda uu ku qoran yahay Yasuucu lmasiix irtadda can diini alyahuudi wacabada alawthaan wa kullu masiixiyin lam yatahawad fahuwa wathaniyun caduwun lillahi walilyahuud, talmuudkoodu ku qoray. Yuhuudi markaa Ciise hooyadii inay zaaniye tahay, isaguna sanamka inuu caabudo, inaanu Muslim ama diinta Ilaahay meel laba ka soo gelin, saasay rumaysnaayeen. Nimankii Masiixiyiinta ahaa Iyo iyaga colaad baa markaa dhex taagnayd. Akhiiran dowladdii Romaniska ahayd, Qustantiin ninkii la odhan jiray waa kii masiixiyadda qaatay, waa kuwii shirarka galay. Adigu masiixiyadii muxarafka ahayd saynu ka rumaysanay ama Qur-aankuba tilmaamaya bay qaateen. Iyaguna markaa waxay bilaabeen, dee ninka rumaysan Ilaahaysii nin Yuhuudiyi dilay muxuu ka yeelayaa? Iyaguna waxay bilaabeen Yuhuud inay ka takhallusaan. Yuhuud markaa iyo Masiixiyiin colaadaas baa u dhexaysay. Bershiyanka labada dowladoodee waaweyn baa isdilayay. Yuhuud mar haddii Romanisku eriyeen, waxay hoos galeen maxay? Dowladdii Bershiyanka ahayd ee Majuusiga ahayd. Dowladdaasay iskala noolyihin. Markay dowladda Bershiya ku duulayso dowladdan Romaniska, qolada tan bay soo raacaan. Markii ay Beyt Ilmaqdis qabsadeen Bershiyanku ee la jabiyey nimanka Romaniska ah, Yuhuudi way yimaadeen meesha, Kiniisatulqiyaama way gubeen. Wixii ay leyn kareen, waxaa la yidhaahdaa 60,000 Nasraani baa lagu dilay markaasi meesha, oo Bershiyankii iyo Yuhuudda la socota ay xaaqeen. Heraclis baa dib u guulaystay oo dib uga qabsaday nimankii meesha, isna Yuhuud buu mar kale soo xaaqay. Arrinku markaa wuxuu soo gaadhay in Yuhuud laga saaro Beyt Ilmaqdis oo aanay shaqo ku yeelanin Falastiin iyo agagaarkeedoo dhan, inaanay joogin intii dowladda Masiixi ka talinaysay. Markii dowladdii Muslimiinta ee hore qabsatayna, Cumar waa kuwii heshiiska kula galay inaan la keenin cid Yuhuudiya meesha. Wakhti dambe ayay Muslimiintu u ogolaadeen markii inay iman karaan meeshaasi, siiba Dowla Ayuubiya wixii ka dambeeyey, oo Dowla Ayuubiya baa ogolaatay Yuhuuddu meel kastoo Muslimiintu inay ka degi karaan. Waxaynu odhan karnaa dhowr qarni ka hor waxaa bilaabmay diintan hadda la ydhaaho Protestanka. Protestanka waxaa bilaabay Martin Luther, wadaad la yidhaahdo oo Jarmal ahaa. Markii uu afkaartiisa bilaabay, waa laga eriyey Roome iyo agagaarkeedii, waa baxsaday Germany, magaalo Bamberg la yidhaahda buu degay. Dagaaladii Protestanka iyo Katholiga bilaabmay. Germany dadkii ku noolaa waxaa la yidhahda thuluth ka midaa dhintay dagaaladaa dhexdoodaa ku dhintay. John Calvin oo isna Faransiis ka soo baxay baa taageeray. Dowladda dambe ama madhabka Protestanka ah oo cumuuman la yidhaahdo waa toddoba branch buu u qaybsamaa, min 28 ilaa 40 madhab iyo kiniiso isugu jira. Maxay kaga gedisan yihiin kuwii hore? Masaa'il dhowra. Kow, waxay kaga gedisan yihiin qufraankii wadaadka lacagta la siinaya loo imanaya inuu dembigiisa dhaafo la rabay, waxba kama jiraan bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen haddiiba aad rumayso Ciise inuu mukhallaskaagii yahay, khalaas, dembigaagu markaasuu dhammaaday, uma baahnid cid dambe aad u tagto. Kitaabka Kiristanka ah, Katholiga iyo sistamka kan, wadaadkuunbaa fasiri kara. 1000 sannadood baanay dadku kitaabkoodaba arag meeluu yaallo oo uu kiniisadda un yaallay. Wadaadkaasunbaa isagu kelimatu samaal oo ka hadli karo, sharxi kara. Kaana waxba kama jiraan bay idhahdeen. Nin walba kitaabkan wuu akhri karaa, waanu sharxi karaa, waanu fahmi karaa. Masalada tacliimta ah oo in dadka cilmiga la baro oo markaasi ay dadku kitaabka akhriyi karaanna aad bay u buunbuuniyeen, oo waa kuwii King James Versionkii sameeyey. Bale waxaan odhan karnaa thaqaafa alcaama ee fi Urub algharbiya cidda wax ka bedeshay, markan dambe xoog wax uga bedeshay, waa madhabkan Protestanka ah oo jaamacaadka maanta dunida caanka taqaaniinba iyaga aasaasay. Maalan Harvard University waa John Harvard nin la yidhaahdo wadaada aasaasay. Jaamacatu Yale jamaaca min rijaalu diinka ka tirsan baa aasaasay. Princeton University alkaniisa almashiikhiya baa aasaastay. Jaamacatu Pennsylvania kuwaasaa aasaasay, qaar kaloo ka mid a jaamacaadkoodoo dhan, Columbia, jaamacaadka ugu waaweyn maanta ee dunida ugu caansan, Oxford, Cambridge, waxaan oo dhan waxaa leh madhabkan baa dib u aasaasay, maadaama iyagu tacliinta waxyaabahay soo kordhiyeen oo kale waxaa ka mid ahaa masalada ku saabsiisan wadaadku inuu guursan karo, wadaadadii Protestanka ahaa. Innagu baabkaa uma soconno. Baabkaan u socdaa waa maxay? Saddex mas'alo oo aan hore qolada hore u haysanin bay soo kordhiyeen Protestanku.
Kow, Yuhuudi inay shacbullaahi almukhtaar tahay iyo abnaadiisii inay yihiin oo in la taqdiisiyo ay dad weyn yihiin. Waxay kaloo soo kordhiyeen dhulka Falastiin Ilaahay inuu u ballan qaado siiyey nimanka Yuhuud can ariiqi aabaa'ihim Ibraahim iyo Isxaaq iyo Yacquub. Cahdi Alla la galay ayaa Ilaahay ugu ballan qaaday ardu Kancaan. Ardu Kancaan waa Falastiin, inay iyagu leeyihiin. Marka waxay leeyihiin minallaahi baa laga siiyey, ee Falastiintu ma leh, ee waxaa le maxay? Yahuud baa xaqu leh. Saddex, waxay rumaysan yihiin Ciise inuu soo noqon doono oo 1000 sannadood oo dambe dunida cadaalad ku xukumi doono, laakiin soo noqoshadaasi inay ku xidhan tahay Yuhuud in dhulka Falastiin la siiyo oo Qudus ay ka taliyaan. Markaa unbuu Ciise iman doonaa oo la dhisi doona haykalka saddexaad. Si Ilaahay u soo noqdo, Yuhuudi waa inay Falastiin yeelataa. Sida awgeed kiniisadda Katholiga iyo Orthodoxku iyagu masaladaa may qabin. Waxaanay qabeen wacdigan kitaabka ku qoran ee aad sheegaysaan berigii Qoorsh ee Bershiya ay dib u soo weerartay buu dhacay bay leeyihin. Wacdigaasi wuu dhammaaday. Ballankaas aa leedin kitaabka ku qoraya tafsiirkiisu waa kaa. Haykalkana waa tii markaa labaad la dhisay. Markaa iyagu baabkan may rumaysneen. Masaladani maxay keentay markaa? Waxaa Ingiriis ka bilaabmay waxa la yidhaahdo Christian Zionism, asahyuniya almasiixiya, oo wadaadda leh oo qoraaya leh oo siyaasiyiin leh oo rumaysan si kastoo ay u dhacdaba Yuhuud dunida inta laga soo ururiyo in la keeno meesha la yidhaahdo Falastiin. Kutub badan bay qoreen oo masaladaa lagaga warramayo oo shacabka laga dhaadhicinayo. Hadda ma wada akhriyi karo, laakiin kutub aad u tiro badan oo masaladaa ka warramaysaa jiro ay qoreen. Waxaa jira awraaq siyaasi oo tiro badan oo raggoodii caankee la yaqaanay ilaa iyo laga soo gaadhayo kuwii dagaalkii labaad ee dunida galaya, maxaa la odhan jiray, Winston Churchill, awowgiisii Churchill baa xataa madhabkan rumaysnaa. Madaahibtan xoog bay u qaateen. Kadibna waxaa la qaatay oo markii dambe madhabkaasi uu gaadhay waddanka Maraykanka la yidhaahdo. Dabeetana isna siyaasiyiin badan oo ka mid ah, kan iminka joogaa muxuu lahaa 50 sano ka hor isagoo jooga, maxaa la yidhaahdaa, isagoo senator ah ayuu wuxuu lahaa xataa haddaanay Israa'iil jirin innagay ahayd inaynu abuurra buu leeya inay jirto. Waa Christian Zionism. Yuhuuddii waagaa noolayd way ka cabsi qabeen inay dowla Alcuthmaaniya ama waajahaan ama Muslimka waajahaan oo meesha taagaan. Iyagaa dabada ka meermeeriyey wakhtigii hore o dhan inay meesha yimaadaan. Laakiin markii ay xoogaysteen dowladaha kan reer galbeedku ayay waxay bilaabeen iyaguna Herzl iyo nimankan inay bilaabaan. Nimanka bilaabay Israa'iil inay meesha degto ma aha niman diinta Yahuudeed haystay. U fiirso masalada tan. Christian, maxaa la yidhahdaa, Yuhuudda Zioniska nimanka bilaabay aktaruhum waxay culamaai taariikh rag badan oo ka midi qorayaan inay mulxidiin ahaayeen. Herzl diin ma aaminsanaan bay leeyihin. Weizmann, madaxweynihii koowaad ee Israa'iil, ma aaminsanayn bay leeyihin. Ben Gurion muu aaminsanayn bay leeyihin. Golda Meir mulxidad bay ahayd bay leeyihin. Moshe Dayan mulxid. Kuwa taqaaniin ee ka taliya Israa'iil ee ah jiilkii mu'asisiintii abuuray qowmiyiin Yuhuudiyiina bay ahaayeen. Mid ka mid ah wuxuu leeyahay ninka Yuhuudigii diin kale ma qaadan karo aan Yuhuud ahayn. Hadduu Yuhuudnimo ka baxo mulxidunbuu noqon karaa bay dhahay, laakiin diin kale ma qaadan karo. Idan rag qoomiyad Yuhuudeed aaminsan baa bilaabay. Kuwan iminka diinta aada ugu kakani inta badan waa kuwii caalamulislaami ka tegey, Xaydaradka iyo kuwan madaahibtan hadda la tilmaamee meeshu waa kuwii ka tegay Yaman iyo Morocco iyo Ciraaq iyo meelaha kan bay ka tageen. Kuwa ugu qallafsani meelahan bay ka tageen. Kuwa kale waa cilmaaniyiin qoomiyiina, inta badan kuwii ka yimi Yurubta bari indha buluya leh. Waa maxay yidhaahdaan wixii meesha ka taliyey, mid iminka beri dhaweyd in yar qabsaday mooyaane, wixii meesha ka taliyey oo hore oo dhan pagan baa ka jira, wax kiniisadda loo tukaday bay yidhaahdaan. Inta kale salaadba may tukanin. Macnaheedu waa maxay? Waa diintan iyo waxaan shaqo kuma leeyahay, laakiin qoomiyiin Yuhuud ahay. Yaa diin ahaan aaminsan in meeshan la dego? Protestantka aaminsan. Yaa Israa'iil soo ururiye meesha tan dejiyey? Protestantka aaminsan. Waxaa marka hore ururiyey Ingiriis. Dowla Alcuthmaaniya markii la jabiyey 1917na, iyagoo dowla Alcuthmaaniya jabinaya ayay Wacdu Balfour haddana galeen. Wacdu Balfour muxuu sheegayaa?
Carabta ha laga qariyo, laakiin ha la adeegsado, haynala jabiyaan dowla alcuthmaaniya. Dowla alcuthmaaniya dadkii ugu badnaayay jabiya Carab bay ahaayeen, waayo ciidamadeedoo adag ayay waxay jareen tareenkii zaadka ciidamada u keenayey. Tareen baa jiray Istanbul ka soo baxoo Maka imanayay, Xijaas, Madiina. Tareenka intan isku xidhayay marka caalam alcarabi iyo dhulkan oo dhan ciidamo tiro badan baa joogay ee dowla alcuthmaaniya ka tirsan. Carabtaa lagu yidhi: "Dowlad baanu idin siinaynaa, dowlad Carbeed. Maxaa idinka Cuthmaaniyiin, idinkaaba Nebi Maxamed ku abtirsade ee dowlad gaara laydin samaynaya." Waa ka heshiis buu la galay Boqor Xuseenkii meesha joogay iyo shariifkii ayuu heshiis la galay. Dabeetana heshiiska waxaa ka mid ah inay dowla Jarmalka oo ay istaageersanayaan dowla alcuthmaaniya, in dowla alcuthmaaniya ay Carabtu la dagaal gasho xulafada Faransiiska iyo Ingiriiska. Waanay la dagaal galeen, iyagaa gooyey tareenkii, saasay isku dhiibeen ciidamadii dowla alcuthmaaniya lagu qabsaday. 1918 Allenby nin la yidhaahdabaa markaasi qabsaday magaalada Qudus la yidhaahdo. Waa ninkii markuu Bayt ilmaqdis soo taagay bay yidhahdaan xabaashii Salaaxudiin intuu harraatiyey buu yidhi: "Haa cudnaa yaa Salaaxudiin," buu yidhi. Intuu xabaashiisa harraatiyey buu yidhi: "Soo noqonnay Salaaxudiinow." Haddii Salaaxudiin markii horena saaray, hadda waa joognaa. Hadda marka cidda Yuhuud iminka dagaalka Gaza ka socda, ilaa hadda 200 iyo dhowr iyo 30 dayuuradood oo hub siduu keenay Maraykan, 30, maxaa la yidhaahdaa, markab oo dagaal oo hub sida buu u keenay, doonyood, maraakiib hub u sida. Bayskiisu meesha ku lahaa wixii hub yaallay wuu u furay. Intii Israa'iil jirtay dhowr iyo 40 veto oo United Nationka la geeyey buu veto saaray, oo in ama la ceebeeyo ama wax laga qaado ama caynkaasi ayuu veto saaray. Idan Israa'iil cudud ay leedahay meesha kuma joogto. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamay? Dulinimadii waxaas inay ku dhacayaan ilaa bixablin min Allahi aw min annaas baa Qur-aan ku qoran. Xablun min Allah waxay helayeen markay diinta haysteen ee ambiyadu hogaaminaysay, ee Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo boqorradani talinayeen. Markaa xablun min Allahi bay haysteen. Wixii ka dambeeyey markay Nebi Ciise beeniyeen iyo Nebi Maxamed iyo ambiyadii dambe, Yuhuud wuxuunbaa madaxa kor u qaaday xablun min annaas markay heleen. Waa markii Qorash ama Salaaxudiin Al-Ayuubi ama kuwaasi ay Kristan ka dhicinayeen. Iminkana waxay heleen madhab diineed oo Kristanka ka mid ah oo rumaysan inaan ilaahoodu soo noqonaynin Yahuudoo qabsata meeshaa mooyaane. Saa daraaddeed waan iska soo duubay taariikh badan oo u baahan inayn ka warranno Zionismkan iyo siduu u bilaabay iyo Puritanska kuwii la odhan jiray almutatahiruun, madaahibtii Ingiriiska ka bilaabantee waxa kan ilaa xad Maraykanka rag waaweyn oo madax ka ama caynkan ka ay rumaysan yihiin. Waxa Ilaahay ku barakeeyey Maraykan caawintuu caawinayo Israa'iil. Yacni barakadu halkay inooga timi bay leeyihiinba waxa weeyaan caawimada aynu caawinayno Israa'iil. Calaa kulli xaal, ka Yuhuud ahaan waa qoomiyad bini aadam ka mida, in la dulmiyo maaha, laakiin masalada ah inay dad kale dhulkood boobaan oo laayaan oo xoog ku joogaan waa masale aan sinaba qaanuun bini aadam iyo mid diimeed iyo midnaba aanu qoraynin. Cidda ka dambaysee wadaana waa Christian Zionismkaasi. Wuxuun baanay xoroobi kartaa dad diin haystaa markay u yimaadaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jazaahu Allahu khayran sheekha, Allah barakeeyo. Lama adimin, iska fariisto, waa la adimaya, markaasaan tukanaynaa insha Allahu tacaala.